Uma baahna dadkan horta dadkan reer miyiga.
Waan ogahay aniga meesha
Horta dadkan inaan ma reer miyiga.
naareermii baa anagu lahaa ee.
Inaan haddaa reer miyi tihiin inaan hana rabshin haddaba anagu wax la rabsho uma baahna.
Waxaan ku yidhi walaal walaal markaa Walaal markaa gacalisoy, xukuumaddan Ilaahay ha barakeeyo. Inagu reer waxaynu nahay xusbigii mucaaradkaa baynu nahay. Xukuumad kastoo timaadana dee waa in lala shaqeeyo ayaa wanaagsan. Waynu soo dhaweynaynaa, ishaynu ku haynaynaa. Intaa waxaa laleeyahay 100 maalmood. Anigu 100-ka maalmood waan tani 100 maalmood waaba dhaaftay waan u malaynaya. De 100-ka maalmood waxba ma garanaysaa. Hadday 100 jirtay, hadday 6 cashar jirtay, hadday 6 sano jirtay, waxaan u malaynayaa inaanay waxba soo kordhinaynin. Arrinka kale ee aan uga baxaya waxa weeyaan arrinkii Maraykanka aad ka hadlaysay. Maraykankii wuxuu usoo magacaabay, maxaan ku dhahdaa, nin Somaliland la saaxiib ahaa saddexdii xukuumadood ee xukuumadaha ka horreeyeyba oo gacanteena midig ahaa ayaa loo soo magacaabay, maxaan ku dhahdaa, Africa loo soo magacaabay. Marka ninkaa odaygaana de kolley waxay u egtahay inuu ninka odaygaa daraamay dhowrka jeer hadlay arrimihii inay xaqiiq yihiin oo maxaganaysa ay horteena imanayso de bishuba horteena imanaysa ictiraafkii. Marka ilmaha reer anigu waa ka baxayaaye, intaasuu kusoo gabagabeynaya insha Allah. Qolyaha kala siiya hadalka degdegaya waa badantiina.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Inaan wa calaykum asalaam. Muudgal Hargeysaawi soo dhawow inaad kulli shaqaad ku jirtaa, ixtiraamkaagan ku siinaya qofka
In adeer dabeer baa xabay igala taagan, aan idinka tagay waa hal kalmo.
Inaad dameerku ha kuu saaraado, ha kuu saaraado, muudka ku jir.
Ilma adeerayaalow, odaga cidla u dhiibteen, odaga ha canaananina iyo candarafada ha laga daayo ciro meel.
Naacii nacdu dhasha. Bal maxaa iyaga bad shaqa inaan lahayn bay ku wada jiraan. Hargeysaawi soo dhawow. Arrinkan Faysal Cali Waraabe anigu been baan u malaynaya, waa warar laysa soo dul saaray. Sidaad u aragtaa in adeer? Inkastoo aanan dhegaysan, laakiin dee.
Adeer, waad mahadsantahay, maasha Allah. Aad baanad walaal u mahadsan tahay. Dadka meesha joogana waa wada salaamaya, sharaf iyo karaamo walaal. Walaal, sidii inankaa Maxamed sheegay, warkan oo wax laysku geegeeyey waa feeg. Waxaanay muhiimadu tahay dadkii cadowga reer Somaliland ahaa ee xaggan ka wareegay dacwalay ayaa moogtay boog meesha marmarinaya. Waxaana jirta ninkan markaa kuwan waxaan qorayaa waxa ay rabaan oo ay ka dhigayaan dhibaatooyinka inay ka abuuraan xaggan, oo waxay diidan yihiin federaalka Itoobiya dowladeeda iyo Somalilantan dee isku fiican ayay rabaan inay wax dhex dhigaan oo sawir beena dhigaan. Laakiin arrintaasi ma jirto, mana dhicin. Ciidanka qaranku dhishi biliin buu leeyahay, jabhad maaha, amar buu ku baxaa askarigu, amar baan wax ku dhaqaaqaa. Marka walaal, wax allaale wax ka jira ma jiro. Wararkanna G20 ayaa xagga Kenya iyo Itoobiya ilaa intaa Jubbaland kasoo dusisay, waana dad la garanaya dadka waxaan wadaa oo kharashaad iyo lacag ku bixinaya. Mushkiladdu markaa waxay tahay inamadeennan wariyaha kamaradaha la yaacaya, mushkilad ka weyni ma jirto ee kolle Ramaax kadinka isu taagaya, kolle Xamarje kadinka isku taagaya ee cunihii qabtay inay su-aashan dadka weydiiyaan oo ay dadka warka beentahay naga dhex sameynaya inay la doodaan ay naga difaacaan ileen baneeye. Marka walaal,
Siinaya Beelgubay.
Wallaahi inaad erbeele gubaay iyo hablahayagiyow, inta aynu maqlayno waxa ka daran inta hoose ay wadaan wariyayaashu. Meel aynaan waxba ka filan bay ilmaadare wax ka socdaan. Wariyayaashu waxay wadaan waxaynu ognahay iyo waxaynaan ogeyn, waxaynaan ogeyn baa fara badan. Marxaladoodii way ka gudbeen, haddana imaka wax haddaan waxba layska qaban oo waxaan si la odhanin dee meel xun bay marayaan. Marka walaal, aan isku soo duubo, waynu badannahay. Wararkaasi ma jiraan, waa been la faafiyey.
Miyay warar kale oo Jabeel iyo waxaa anumaan aragay miyay jiraan iyagu, mise iyaguna waa wax fiiga, inkastoo odayga Jacashabeel iska yahay oday?
Horta weli walaal maan eegin oo iminkaan soo rawaxay, waan eegi doonaa. Laakiin ninkaa la sheegaya waa nimay ka suurowday inuu waxaas sameeyo. Way ka suurowdaa kaa oo waa nin iska hadlo oo cadhaysan had iyo goor oo aan dalka iyo dadka cidna u qabin. Marka kaasi ka suurowda, laakiin weli ma hayo walaalo.
Okay, aad baad u mahadsantahay inaad gacaliye.
Walaal, idinkaa mudan.
Waayahay, waxaan kula talinayaa dadka reer Somaliland arrimaha waxa eeg wararka waynu kala qaadaynaa wixii eeg Somaliland
Isku filan wax yar may siinaysaan? Arrin aan hadda ka dhisan baan doonaya wax yar inaan idiin sheegay oo ag marmaraysay.
Anaga Isku filan maaha, bal ya.
Wuu iga Qol kale ka soo degay oo waxaan kuli magacaasi ku qoraya, maasha Allah baan sheegaya halma hadal kuma jiray.
Waa Nuure. Waa Nuure. Waa Nuure. Eeg waa Nuur, waa Nuur, waad garanaysaa magacii nooca ahaa, waa Nuur reerku.
Ha, may waxaan noqday dee waa taqaanaa reerkeena halmaanka waa lagu yaqaana, wuxuu yidhi inankeeda le halma hadal kuma jiray. Marka
Hey,
marka ninkan imika ay sheegayseen, ninka la yidhaahdo Faysal Rooble oo waraysi laga qaadayo oo qolo tidhaahda waxaanu nahay anigu ma reer Jabuutiba ma reer cid yihiin ma aqaano, meel soo fadhiista waraysi ka qaadayeen baa toos u sheegay oo yidhi siduu ii sheegay hebel hebel hadalka lagu duubay ta Faysal sax maaha.
Waan garta.
Ta Faysal hadal laba saddex kalbadood oo Faysal leeyahay baa inta lasoo qaatay mid kale waxa lagu duuba.
Ah, wax le waa waa wax la sameeyaa Waa la sameeyaa baa leeyahay.
Waa sheekooyinkii propagandada. Waxaa sheegayaa ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel waraysigiisa ku noqda ninka la Faysal Rooble, anaa kuu soo diraya iminka.
Ii soo dir bal caabiyo.
Ha, marka kaasaa soo hadal qaado yidhi siduu ii sheegay afkiisa ka yidhi ninkaana qoryaha huwantoo dhan in dhaweyd aad bay u buunbuuninayso, waxa kul way ammaanaan. Marka ma garanayo anigu xan baan horu maqlay dad Somaliland dhexdeeda jooga ayaa waxay wadeen in la leeyahay dagaalkan waxaa loo jeedaa xukuumadda Cabdiraxmaan baa la doonaya in lagu laciifiyo ama dhibaato la geliyo, oo dad Somaliland gudaheeda jooga baa waxaan wada macnaha fahma.
Waan garta.
Marka waa jambar dadka dhexdiisa loo tuurayo, dad gudaha jooga ka shaqaynaya.
Okay, dadkii gudaha la dee me waan arkaya qaar le Muuse iyo waxa wada darawal iyo riwaayado Cabdiraxmaan baa loola jeeda, dad waxaa ku nadhaacinaya waan arkaya ayaamo hore.
Cabiyo in yar maasha Allah, ma arkaysay ina garaadarawalo mahadnaqaya Jigjiga markuu u diiday ina Qaasin wasiirku inuu madaxweynuhu kala hadlay oo ay ku maaleen oo ay ku nabadoobeen dhaqaalihii iyo sidii wanaagsanayduu yidhi u dagaalamo usoo taakuleeyo shirka ugu qabtay ku faanaya, ma arkaysi?
Nacam.
Maxay kuwa waxaan baadhbaadhaya hadalka Faysal isdul saaraya waa qaar inaga wax inaga doonaya cadowga kuweena, maxay waxaa isdul saari waaye, maxaynu waxaa uga sheekay weyne? Waa yaab ku socda inaan.
Inaan kuweenu inaga waxaad moodaa in inaga la isu keen diray, ma ka sheekayn karaan yacni arrimahaasaa u baahan ka shaqee iyo falanqee iyo kala gur iyo had iyo gooraale arrimaha noocaasa waa inay xukuumadda markaa joogtaa ay cudud xukuum. Inaga dhibaatada ayna haysataa xukuumadaheenu male, waa inay dad adeegsadaan. Tii hore ee Muusena wixii lagu baabi'iyey waxay ahayd
The best part.
Inaan waxaa jirta waxaynu wada leenahay iyo waxaynu yacnihii kala leenahay.
Iligoo Jeelka duubay, iligoo jeelka duubo been ka sheegay ayaa beryo dhan lahaa la soo daayo ilig Cabdiraxmaan iyo ay tegayeen Xirsi iyo rag badani kolba uu ku laba noqonayay. Marka eeg
Taas waynu ogeyn.
Ayba. Iyagaa soo
Eeg, waxaa inaad mucaaradnimay ka deeyeen, waxaas wax qaldan bay ahayd, iyaga laftigooda caqabada haysata bay ka mid tahay, laakiin inagu inaynu raadkeeni raadkoodii gurro madan baa inoogu
Baradhadii baanu iska shaqeynaayo, baradhadii baa Ilaahay noo barakeeyey. Idinku maxaad hadda meesha ku haysaan? Wax ma soo wadaan? Arrinkii maxaad isku soo to
Hebel marka la soo daayana
Me waxaas
Marka miyaynu ka yeelnaa gudaheennana inay fadhaan, ta kalena ay ka aamusaan?
hebelkii tacadiga lagu haystay
Miyaynu ka yeelnaa inagu caqligeenna, miyaynu ka yeelnaa saxaafadda markaa?
Maya. Maya.
Eeg Marka wixiibaa farabatay oo way kaga dhigtayba walaalo, waxaad moodaaba inay balwad noqotayba, ay ka noqotay nimankan saxaafadda aynu ku sheegno balwad dalkooda inay cunaan dee. Marka eeg Cabdiraxmaanna kama baqayaanbo, waxaanay kaga baqaynba dee kii xidhayay ma ka soo ma laha Cabdiraxmaan iyo mar walba shir jaraa'id bay ka qaban jireen iyo Xirsi iyo mar kasta dadkaa tacaddi baa loo geystay.
Iminka Hawl inaga waxaa inaga hawl inoo taal maaha waniga, waxaas hawl inoo taal maaha.
Saxaafadii baa
Eeg dowladdan wixii ay qalad leedahay Eeg kada eeg waxa weeye dowladdan wixii ay qalad leedahay farahan ka saarayna, anagu uga turi mayno.
Marka imika way wadayaan dee si kaloo loo qabta mooyaane.
Wixii ay hore usoo gashay way gashay anyway, laakiin maanta wixii ay qalad leedahay anagu uga turi mayno anigu. Laakiin waxaan odhan lahaa wax kastaba ha dhacde ee saxaafaddu waa inay helaan saxaafad qarannimada ka shaqaysa Oo haddii bidkii wararka noocana ka shaqeysa oo buunbuunisa, yacnihii cadow, yacnihii dadka maaragtay cadowga inagu ah, haddii bidkii hadallada ay kasoo yeedha ee dhagaraha iyo waxa ay maleegayaan Somaliland dhexdeeda iyo wanaageeda inay si wacan uga shaqeeyaan, arrimaha Somaliland ee localka inaynan buunbuunin.
Waar
Eeg inaadeer, waxna waa wax aynu wada leenahay oo qarannimada. Anigu Cabdiraxmaan waan dhaliilayaa, dowladdiisa waan dhaliilayaa, laakiin qarannimada anigu mid kasoo horjeeda maihi. Anigu mid qarannimadeeda kasoo horjeeda maihi, kana soo horjeesan maayo. Wixii ay iyagu samayn jireenna anigu yacni iyagay maanta caqabad ku tahay. Anigu inaan sameeyo way iga xaaraan, sababtu tahay caqabad aynan ka gudbi karin iyagay maanta ku tahay, laakiin aniga way iga xaaraan inaan sameeyo. Marka aad ba u mahadsantihiin. Shaashadda inoo garaaca, meel sare geeya. Anigu me waxaan sheegayaa hadallada ama qarannimadeena dhaawacaya ama mustaqbalkeena dhibaatada ku ah ee aynu sida arrintii imka dee Hawd ee kale Dawacaalay oo kale dee ee shacabkii meesha joogay mintidka ahaa wax iska dhiciyey, inaynu inagu cadowgu sheekadii ay soo qaateen aynu kufaan uga dhigano, taas waa wax qalad ah. Xadadkana dee xadkan Ethiopian ciidan boolisa uunbaa inaga jooga, ciidamo kaleba inagama joogaan, red boolis uunbaa inaga jooga. Marka dadkaasi iyaga uunbaa mid waxa la mintid farayar farihii bataa kaba macaashaane. Dad mintida bay ahaayeen, waxna way iska dhiciyeen, waana laga gardaraa. Ilaahay subxaana watacaala ba xaggiisa uga hiiliyey arrintaa.
Walaala, maasha Allah, ma haleeleenba. Eeg, si ay u haleelaanba hadday macaa joogeen mabay haleeleen. Ciidanka waa in gaari lagu guraa oo la qaada oo saanad la siiya macnihi.
Mabay joogin dee, mabay
xilligaaba mabay jirinba. Eeg walaalo, marka mabay haleelinba walaale, waa cadowgunbaa waxaa ka shaqaystay walaalo.
Runtaa eeg inaad waa Cadow baa ka shaqaysta. Safaaradda Etoobiya, dowladda federaalka way shaqaynaysaa, way joogtaa. Etoobiya waa dowlad weyn oo sirdoon iyo maxaa ka security service iyo dee safaarada kule iyo dabagal ama dabagal oo sharciyana bay joogaan. Etoobiya markay u tageen baabay ku yidhaahdeen kuwii meesha ka dagaalamayeen waxaan dee ogaadeen New booliskaha sidaasa ula hadleen. Etoobiya way ogtay waxaan, way ka horeysaa ciidanka Somaliland asluubtiisa iyo dhaqankiisaba. Waa kii taliyaha ciidanka militariga Hererge ee ninkii Maxamed Hebel ee muslimka ahaa ee Oromada ahaa ee maamulayay, waa kii sheegay. Wuxuu yidhi xuduudda aanu la leenay dalalka Afrika ee sideedda ka kooban buu xuduudaha xuduudda ugu amniga badan buu ku yidhi, uguna nabdoon, uguna jecel lahay. Ruuliska Itoobiyana ilaa Xayle Salaase laga soo bilaabo wixii ka dhacay la og yahay weeyaan buuri xuduudda aanu Somaliland la leenay. Taas point taa micnaheedu markaa noqon maayo buuri in annaga nalooga sheekeeyo wax kale. Marka safaaraddii iyo sirdoonkeedii iyo dowladda Etoobiya iyo maxaa la dhahaa wardoonka militariga ee qaybta intuba way joogeen, waanay ka warhayeen waxaanay sida u dhaceen. Etoobiya way ka dheregsanayd. Wixii kale waa waxay media marmarinayeen, laakiin dowladda Etoobiya federaalka way ogtahay walaalo inaanu ciidan Somaliland dishibliinkiisa iyo heerka u taagan yahay halka aanu ka jirin.
Okay, mee waa arrintaas, waa arrin wanaagsan. Sidaan maqlayna arrintaas wayba dhammaatay, nabad baa lagu soo dhameeyey. Itoobiyana way og tahay, yacni waxa weye innaga iyo wixii dhexdeenna yaalla. Laakiin kolley waxaan leeyahay dowladdan maanta timi waa inay arrimaha ku baraarugsanataa. Okay, war horta waan idin soo dhaweynaya, inankaa mulkiilaha qarankan siinayaa, Arabsiyaan soo dhaweynayaa, dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Kelmadda aan ku noqonayaa waxa weeye anigu ee aan doonayaa, waxaan maqlay arrintaa, bal dadkeenaan weydiin doonaa iyaga kolley Arabsiyo nayus waxbu soo akhriyo, waxbu soo search gareeya. Waxaan maqlay dowladdeena Maraykanku waxay usoo direen qolo Maraykana baa timi, dowladeenna way la hadashoo talaysiisa. Bal arrintaa ciddii warka haysaa wixii ay ka ogtahay way noo sheegi doonaan. Okay, arrimuhu way iska fara badan yihiin. Maanta magacaabisaa dhacay. Xaggii baradho kulul iyada laftigeedu dhibaatooyin badan baa ka jira. Bal soo dhawo mulkiilaha qarankow. Etoobiya iyadu arrinteedaas way dhammaatay, ku noqosho male. MOU-gii arrimuhu waa fara badan yihiin. Bal soo dhawaada, wararku caawa waa mulaano, waa mulaana bay Itoobiyaanku odhan jireen. Bal soo dhawo mulkiilaha qarankow.
Inaad aad baad mahadsan tahay, maasha Allah, sharaf iyo karaamo korkaa ha ahaato iyo gidigeenba. Waan ku salaamay inaad waad mahadsan tahay. Kolley marka malaa halkan oo kale ay marayso, malaa waxaaba ay ku habboonayd dee anigu ma ihi wariyihii weynaaye. Waxaan ku Arabsiyo News baa hadda soo galay. Ninkaa Cawil Allah ay saaran tahay laftiisu muu hadal. Anigu waan idiin joogaaye, bal aan Arabsiya soo dhow, Arabsiyaan siinayaa, kusoo dhaweynayaa si inuu update gareeyo.
Waaye Arabsiyo soo dhawaanayo.
Asalaamu calaykum inaadeer, waad salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum salaam inaadeer.
Horta waxa weeye wax dibadda oo badani ma jiraan maanta. Maraykanka, arrinkaa Maraykankaad sheegtay, weli maynaan arag dee cid timi oo delegation Somaliland yimi, dowladday doonta ha noqota cid waftiya ama cid hogaamiya. Alxamdulilah, iga raalli ahaada. Waftigii Ingiriiska ahaa ee ninkii baarlamaanka Ingiriiska ku jiray, Kev Williams, baa inoogu dambeeyey. Marka.